Gabadha tusaale loo soo qaadan karo maxay tahay? Waa midda rabbigeeda addeecda, ninkeeda ka dambaysa, wa rabbat awlaadaha, ilmaheedana tarbiyaysata. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, xadiis oo Abu Yacla Almawsili ayaa wariyey, Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi laa ba'sa biisnaadihi, sanadkiisa baas kuma sugno xadiiska. Wuxuu yidhi: ana awalu man yaftaxu baaba aljanna, qofka ugu horreeya albaabka jannada furahaya aniga weeye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa araa imra'atan tubaadirunii, markaasaan waxaa arkayaa uu yidhi naag oo aniga iga hormaraysaba, socota oo ordaysa. Fa aquulu, waxaan ku leeyahay: man anti? Aduu tumaad ahayd? Markaasay waxay leedahay: ana imra'atun qacadat calaa aytaamin laha, naag oo ilmo agoona ay lahayd dul fadhiisatay ee tarbiyadooda wax u diiday inay nin kala guursato, adduunyo kale iyo reero kale inay tabaacdo waxa weeye isaga daysay, taas ayaan ahayd. Marka fiiri, gabadhii ilmaheeda tarbiyaysay, alimra'atu almithaaliya taas waaye oo tus laysat Angela Merkel. Imra'a mithaaliya Angela Merkel ma ahan, waa midda waxa weeye rabbigeed addeecda, wa adaacat zawjaha wa rabbat awlaadaha, sida nabigeena uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وأكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، وأرضنا وارض عنا يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما النساء شقائق الرجال. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh isku imaatinkan iyo kulankan Ilaahay noo suuro geliyey ayaanu uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suuro geliyo inaan ka hadalno muxaadaro ciwaankeedu uu yahay makaanatu lmar'ati fi lislaam, darajada ay gabadhu ku leedahay islaamka ama xuquuqda islaamka uu siiyey iyo sida loo qadariyey, sida loo maamuusay. Muxaadaradaasoo ikhwaanka ama walaaluhu ay codsadeen, maadaama beryahan dambe wax la yidhaahdo dabayl ay jirto, dumarku inay wax saluugahayaan ee saluug ay muujinayaan, inay leeyihiin annaga waxa weeye xuquuqdeennu waa geedka go'an oo xusulduub badan oo markaas aan hore loo aqoon inay hadda samaynayaan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala dhowr qodob inaan dul istaagno, inta karaankeenna, inta karaankayga inaan dul istaago. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay horta dumarka iyo raggu maxay isku yihiin?
Waayahan dambe inay waxa weeye ay shaki ka muujiyeen oo dumarku ay u arkeen raggu inay cadow ku yihiin, gacan bidixana ay ku hayaan, ayaa warka loo dhigay horta rag iyo dumar maxay isku yihiin, maxaa ka dhexeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha ragga iyo dumarku ay ka midaysan yihiin oo ka siman yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiin oo furuuqda ah. Waxaan kaloo soo hadal qaadi doonaa insha Allahu tacaala dumarku waxay ahaa jireen qabla alislaam, xilligii jaahiliyadii ama quruuntii ka sii horraysay iyo dowladihii, macnaha ummadihii jiray oo xadaaraadkii jiray, dumarka maxay ka ahaayeen. Haddii islaamku uu yimid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka soo diray, kitaab ku soo dejiyey, maxaa iska beddelay dhaqankii hore dumarku lahaayeen? Dhaliisha ay tabanayaan ee dumarku ay sheeganayaanu maxay tahay? Xaggaysa ka timid? Maxaase lagu daawey karaa oo hadday saluug jiro saluuggaas ay dumarku uga bixi karaan? Shubuhaadka dadka bacdunaas ay muujiyeen oo ah islaamku inuu gacanta bidixda ku qabto dumarka ee xuquuqdooda in badan laga manciyo, shubahaadkaasu xagga inaysan jirin, waxyaabahaas uun baan inta karaankeenna unbaa dul istaagi doonaa. Haddii la yidhaahdo almar'a, waxaa la dhihi karaa hiya nisfu lmujtamac, gabadhu waa bulshada barkeed, bal hiya almujtamac in saxa tacbiir, waaba bulshada oo dhan ayaa la dhihi karaa. Rag iyo dumarna waxay isku yihiin insaan, bashar, bini aadamay isku yihiin, oo noolaha kale iyo xayawaanka kale way iska xigaan. Waa ilmo Nebi Aadam, waa insaan, waa bashar. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fii khalqihi ayaa waxay tahay wax kastoo ifkan ku nool lab iyo dhadig inuu ka abuuray. Wax kastoo ifka ku nool lab iyo dhadigay leeyihiin, waana dariiqada uu ku baaqi ahaanayo xayawaanka iyo nooluhu. Wax hal nooc kale ah, dhadig kale ah ama lab kaliya uu ma sii raagi karaan. Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka warramayay alam yakun nudfatan min maniyin yumna huma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu zawjayni aldakara waalunhaa. Dakar iyo unhuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Qof lala tashaday nooca laga dhigaayo markii Ilaahay abuurahaya ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu meeshii ay keentay ee meeshii qofka uu munaasab ku yahay in rag laga dhigay iyo rag in dumar laga dhigo, xikmadda Ilaahay wixii ay keentay unbuu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka dood ah aniga maxaa nin la iga dhigay iyo aniga maxaa dumar la iga dhigay, dooddaasu ma jirto. Lagulama tashan, lagaalamana tashan doono. Waana xikmadda qofka meeshii ugu fiicnayd inuu ku biiro uunbuu Ilaahay ku biiriyo subxaanahu wa tacaala. Ragga iyo dumarka min nafsin waaxidu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Naf waaxida oo Nebi Aadam ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka wada abuuray oo waa walaalo dadku. Bini aadamkan aad arkaysay sida arkayso isku nacay, sida arkayso isku dilaaya, isdhibaataynaya, waa isku aabbe. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Weliba marka dumar la yidhaahdo, Umuna Xaawa ayaa kow u ah. Ilaahayna wuxuu tilmaamay Nebi Aadam inuu ka abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha. Wa khalaqa minhaa, naftii Ilaahay muxuu ku abuuray xaggeeda? Zawjaha, xaaskeedu ku abuuray. Marka dumar ragay ka yimaadeen, meel kale kama aysan imaan, cadowna iskuma aha, way isla dhasheen waana isdhaleen.
Bal waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aayadaha tusinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raggii ka abuuray dumar inuu ka abuuro. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto awooddiisa tusinaya maxaa ka mid ah? An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, nafafyaalkiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aswaaj iyo xaasas idinkaga abuuray, awoodda Ilaahay baa lagu fahmi karaa. Saasay marka iskula dhasheenoo isku dhaleen. Aayad kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Waa isdhasheen, hal meel uun baad ka soo jeedaan. Wax marka shaki laga muujiyo ah rag iyo dumar inay cadow isku yihiinoo laba qolo ay kala galaan sina uma jirto. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii uu ka warramayay gabadhii Faadima, Faadimatu badcatun minii, cad aniga iga mida waayo, cad iga mida ayay Faadima tahay. Gabar kastoo ifka ku noolna waa sidaas, cad nin ragga ka mida cad ka mida waayo. Qof marka dhagax meel cidlaa ka soo baxay ee rag ka maarma ama rag dumar ka maarmaa uma jiraan. Bacdukum min bacdin, wiil walbana hooyaa dhashay, gabar walbana aabbaa dhalay, sidaasay isugu xidhan yihiin oo dadku hal meel ay ka wada yimaadeen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa shaqaa'iqu rijaal, amhaaluhunna la mid waaye. Xadiiskaas su-aal ayaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo ahayd: rasuulka Ilaahayow, ninku markuu calwasaado ee janaaba ka timaado qubays ma ku waajib ahaa? Hadduu calwasaado waxba aysa ka imaana, laa qusla calayhi. Umu Salama ayaa weydiisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ka waran gabadhu hadday sidaas oo kale biyo aragto, inta calwasaada qubays ma laga rabaa? Markaasuu xadiiska ugu jawaabay: inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, war rag iyo dumar waa isleeyihiin, maxay kala yihiin? Xagga dabeecadday iska leeyihiin, bini aadam waaye. Haddii qubays uu ninka ku waajibayo, gabadhana qubays waa ku waajibaya. Marka koobaad waa in ay ragga iyo dumarku inay isdhaleen oo isleeyihiin, hal meelna ka soo jeedaan loo fahmo, ee colaadda la muujiyey baryahan dambe cagta loo dhigo. Colaadaasu colaad meel ku salaysan ma aha, colaad waxa weeye sal iyo raadlana ma aha. Qofkii muujiye oo raggii dumarkii colaad u qaado ragga oo u arka wax kale inay yihiin oo aysan bini aadam ahayn, ama gabdhihii ayaguna sidaasoo kale ragga colaad gaara u qaadaa, way khaldan yihiin. Dadku inna khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, hooyo iyo aabbo quraha wada dhalay. Waxaa ka sii horreeya aabbo qurahay leeyihiin oo Nebi Aadama Ilaahay ka wada abuuray subxaana wa tacaala. Taasu waa mid. Midda labaad, dumarku maxay ahaa jireen qabla alislaam? Xadaaraadkii jiray islaamka ka hor maxay xuquuq u oggolaayeen? Waxay u oggolaayeen ma leh. Carabta waxay ahayn dhaqankooda, gabar hadday u dhalato meesha uu raggu isku yimaado ee mujtamaca uu ku kulmo ma soo istaagi jirin ninkaas.
Gabaraa kuu dhalatay haddii la yidhaahdo luuqu geli jiray, cirib iyo jaan meel dhiga lama heli jirin. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Mid ka mida haddii gabar lagu bishaareeyo, wejigiisu wuxuu noqdaa muswad, mid madowuu noqdaa, wuxuu noqdaa mid cabursan oo kaduudsan. Yatawaaraa min alqowm, wuxuu iska asturaa oo iska qarinaya dadka iyo meelaha ay fadhiyaan iyo naadiyaasha iyo fadhiyada, kama soo shirarka kama soo qaybgalaayo. Min suu'i maa bushira bih, waxa loogu bishaareeyey xumaanta ay leeyihiin darteed unbul carara. Ogow fiiri, bal waa gabar Ilaahay qadariye subxaanahu wa tacaala oo insaana oo bini aadama oo asaga laga soo jaray, unba wuxuu arkaa inay tahay mushkilad iyo dibudhac iyo ceeb inay u soo jiidayso gabadhii uu dhalay. Waa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, uu ku taradudahaya dulli iyo ihaano muu ku haystaa oo gabadha ugu noolaataa, oo hadday gabadhu u nooshahay waxay ka dhigan tahay ninkaasu nin inahaanoobay oo ficis ka haray. Am yadusuhu fi turaab, mase carradu isaga duugaa si ceebta uga dhaqdhaqdo. Tee waxa weeye waa soo duugay, maanta dambuu safka soo gelaya, uu soo fadhiisanaya meeshii fadhi kudirirka ka soo qayb galaya. Dhaqanka noocaasa ayay jaahiliyada ama qabla alislaam carabtu ay lahaayeen. Waxay lahaayeen dhaqamo foolxun. Gabadha waxay u wacanaysaa ilaa 10 koox, 10 gaarayso raga. 10kaas nin waxay la samaynayaan galmo. Hadday uur qaaddo nin kale lama yaqaano, 10 qofood uunbaa meeshaa tagtay. Markay dhasho 10kii isugu wacaysaa. Markaasay waxay leedahay ninkii ayadu ay u doorto, hebel adaa cunugaan dhalay, ninkaasaa lagu dhejinaya, halkaasuu ka qaadanaa. Waa nikaaxaadkii iyo waxyaabihii ay samayn jireen qayb ka mid a. Waxay kaloo ahaayeen ninka isagoo xaaskiisa qaba wuxuu leeyahay saaad u hesho hebelaa qurxoon oo toolmoone, cunug laf leh oo geesi ah, wuxuu gurigiisa uga baxayaa gobashiisii nin kale. Ninkaas haddii marka ay gabadhaas uur qaado, isagu uma tegaayo ilaa ay wax kala caddaadaan. Hadday uur yeelato bes nabaday, markaas kabacdi reerka kusoo biira. Dhaqamo noocaasoo aan laga sheekay karin oo qallafsan oo guracan ayay carabtu lahaayeen. Xadaaraadkii jiray iyo dowladihii ayagu inay yihiin dowlado hormarsan isku yaqaana xilligaa waxaa ka mid ahaa reer Faaris, qoladii reer bariga. Waxay bannay jireen dowladdaas ogolayd gabdhaha maxaarimta in la guursado, ninku gabadhiisa guursado, hooyadii guursado, aabbihii xaaskii uu ka dhintay guursado. Waxaasoo dhanay samayn jireen. Maxaarimta waxa weeye wax ixtiraam iyo maamuus ma lahayn. Marka la fiiriyo qolyihii Romanka, gabdhuhu xurmo agtooda kama lahayn. Dicaarada iyo faaxishada iyo gogoldhaafka uunbay waxa weeye aada ugu caanbaxeen. Gabadha sidii waxay sida xoolo camal uunbay u isticmaali jireen. Gariigu waxay dhihi jireen mar'adu waa shajaratun masmuuma, geed sumaysan waayo, waa in la jaro geedkaas sumaysan, qofkii cunaa halis waaye. Marka geed sumaysan ay u arkeen. Waxay gabadhu ahayd ka mataacin tubaacu wa tushtaraa fi laswaaq, sida alaab camal suuqa la geenaayo, suuqa lagu iibsanaayo, halkaasay uun baadilahay ku dhaqanka noocaasa iyo bahdilaadaasay gabdhuhu lahaayeen. Xataa xaq uma aysan lahayn waxa la yidhaahdo alxayaa, nolol, ikhtiyaarulxayaat ma lahayn xataa.
Waa la duugaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu ka hadlay maalinta qiyaamo marka la tago, gabdhihii ay duugi jireen ee ilmahay duugi jireen unbaa su'aala la weydiinaa. Waxaa la leeyahay, dembiga aad galabsato laguu duugay maxay ahayd adoo nool? Wixii laguu nolol duugay maxay tahay? Ayagoo lagu dhaga hadlaayo ficilkaa kuwii samay jiray, wax dembiyo ay leedaha lama arko gabadhan yartaa, laakiin waxaa la rabo inay meesha bahdilaadooda, magaciisooda iyo caqlixumadooda in la tuso waa dadkii waxaas samay jiray. Su'aalashaasaa dhegtooda ku dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka hadlay dhaqamadaas. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Waa khasaareen kuwii ilmahooda dilay caqli xumo iyo cilmi la'aan awood u dilay, ee ilmo ayaga Ilaahay ka soo gooyay subxaanahu wa tacaala iyagoo nool duugi jira oo dili jiray, kuwaasu kuwa khasaara inay yihiinuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay oo ka sheekeeyey. Qabla alislaam sidaasay ahay. Marka islaamku hadduu yimid waa la beddelay. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq inay leeyihiin, nolosha inay xaq u leeyihiin, wax badan ay ragga kala mid yihiin ayuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobkaas marka islaamka siduu u maamuusay intaanan gelin, waxaan rabnaa in yar inaan ka hormarino ragga iyo dumarku meelaha ay ku siman yihiin iyo meelaha ay ku kala gedisan yihiin oo furuuqda u dhaxaysa. Waxay ku siman yihiin min xaysu alinsaaniya, bini aadamaa la wada yahay, basharaa la yahay. Xagga insaaniyada, haadaa insaan wa haadihi insaan, ninkaanu waa insaan, gabadhaanuna waa insaan, wax farqiyo u dhexeeya lama arko. Ilaahayna wuu tilmaamay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dii naftaas oo qura laga wada abuuray, wax farqiyaho u dhexeeya lama arko. Xagga insaannimada waa laga soo wada jeedaa, basharnimada waa ka midaysan yihiin rag iyo dumar. Aadamna waa aabbaheen, waa loo wada abtirsadaa. Inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Raggu dumarka la mid yihiin, waa isku aabbe, waa isla dhasheen. Kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Waxay kaloo ku siman yihiin min xaysu alistiqaama wa min xaysu alinxiraaf. Xagga istiqaamada iyo xagga inxiraafka manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala laga qalloocdo, labadaba waa ka suuragal rag iyo dumar. Raggu waxaa laga helayaa mu'miniin billaah, gabdhuhuna waxay leeyihiin almu'minaat xaqa ah. Raggu waxay leeyihiin almunxarifuun almujrimuun, gabdhahana sidaasoo kalea laga helaya kuwa munxarifaada ee xaqi Ilahay iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexday. Dhankaas marka la fiiriyo lama kala soocno, ragga aw daahira, gabdhuhuna waxuyin kaliya ma laha. Wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Ilaahay naftuu ku dhaartay. Wamaa sawaaha, mabuudka abuuray wuu isku dhaartay Ilaahay. Marka wa nafsin, naftaasu waxaa soo galahaya naftii bini aadamka oo dhan, rag iyo dumar ma kala qaadna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, wuxuu ku ilhaamiyo tusay waddada xaqa ah oo Alla ka cabsiga leh, Ilaahay waa tusay. Waddada qalloocana fujuurka iyo faasiqnimadana Ilaahay waa ku ilhaameeye, waa u caddeeyey. Yaa liibaanay marka? Qad aflaxa man zakaaha, nafta qofkii dahiray, wuxuu doonay ha ahaado rag iyo dumar. Imise gabdho mu'minaad ah oo mudiicaad ah oo Ilaahay si toosa ugu xihan badan buuxda. Imise la heli karaa rag mu'miniin ah oo naftooda dahiray? Waa laga midaysan yahay taa. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa khasaaray qofkii naftiisa duugay, dembi iyo xumaan iyo manhajkii Ilaahay uu ka leexday ku duugay, kaasu waa khasaaray Ilaahay subxaana wa tacala. Rag kaliya miya? Rag kaliya maahana, rag iyo dumarba waayo. Marka jihadaas waa ka midaysan yihiin ragga iyo dumarku. Waxay kaloo ka midaysan yihiin min xaysu tashriif waalkaraama, xagga tashriifka iyo sharfidda iyo xagga karaamada. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan kan idinkugu cabsida badan. Rag kaliya ma aha. Gabdhihii muttaqaadka ahaa oo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala way ku jiraan. Karaamada looma diidanaa. Qofkii Ilaahay ka cabsada, rag iyo dumar wuxuu dooniba ha ahaadee, waa qof karaamaysan oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay dadka ugu karaamo badan waay. Waa lagu siman yahay halkaa. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadama. Bini aadamka waa karaamaynay, waa maamuusnay. Marka bini aadamka la karaameeyey rag kaliya ma ahan, rag iyo dumarba waa yihiin. Xagga karaamada iyo maamuuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka maamuusay waa soo galeen dumar, rag iyo dumarba way ka midaysan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah min xaysu takliif, xagga takliifta iyo xilka, sida ragga takliif loo saaray oo almukallafuun ay u yihiin, dumarkuna almukallafaat waa. Wixii ragga loo diro oo cibaado ah dumarkana waa loo diray. Maxaa yeelay aayadda hadda markaad akhriso, ina almuslimiina waalmuslimaat, muslimiin waa rag, muslimaad waxa weye dumarkii, waalmu'miniina waalmu'minaat gabdhihii waa xusan yihiin, waalqaanitiina waalqaanitaat, waalsaadiqiina waalsaadiqaat, waalsaabiriina waalsaabiraat, waalkhaashiciina waalkhaashicaat, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, waalsaa'imiina waalsaa'imaat, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati. Maxaa ka dambeeya? Acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dadka noocaasa Ilaahay muxuu u ballan qaaday, u diyaariyey? Makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajar cadiima Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Marka waxaa fahmaysaa haddii muslimnimo laga rabo ragga, gabdhihii kale muslimanimaa laga rabaa. Mu'miniin hadday ragga inay noqdaan la rabo, mu'minaad inay noqdaan waa la rabaa. Haddii la rabo inay noqdaan mudiiciin Ilaahay adeeca, ragga mudiicaada laga rabaa, waalqaanitiina waalqaanitaat. Haddii la yidhaahdaa dumar ragow wax la baxa ee xoolihiina wax ka dhiiba, mutasadiqiin mutasadiqaat, gabdhahana sidoo kale waa u amran yihiin. Hawaabka iyo amaalgudka takliifka qofka saaran markuu guto ka imaanayana waa loo midaysan yahay. Xagga dembi dhaafka waa leeyihiin dadka wan wanaagsan, rag iyo dumarba. Xagga haddii Ilaahay kuu roon yahay ajarka cadiimka ah Ilaahay uu tilmaamay waa ka midaysan yihiin dadkaas. La dhihi maayo ragga kaliya waaye, qaybta oo waxa weeye muslimiina iyo ku socota waay maahane, qola muslimaad inta ta'da dheer wadata kuma jiraan la dhihi maayo. Aayad kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan, yaa waaye? Min dakarin wa unthaa, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado, camal saalixa qofkii oon la yimaada, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xagga takliifka waa ay ka midaysan yihiin ragga iyo dumarku oo waa ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin min xaysu tarbiya. Haddii mas-uuliyad raggii la saaray ama waalidiinta ee ilmahooda inay tarbiyeeyaan la faray, ilmahaasu rag iyo gabdho iyo wiilalba waa isugu jiraan. Xaqay u leeyihiin gabdho in la tarbiyeeyo sida wiilashu ay xaq ugu leeyihiin. Wiilasha kaliyaan ku dadaalahayaa oo wax barahayaa oo meelaha geynaa masaajidda iyo madaarista iyo halkaas iyo macaahidda, gabdhihiina waxa weeye alaabdhaqowga kaliyahay ku filan yihiin, sax ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran, naftiinna iyo ahalkiinnaba naarka ilaaliya, waquuduha annaasu walxijaara, waxaa lagu shida uu yahay dadka iyo dhagxaanta. Marka ehelkaas maxaa soo galahaya ku jira? Rag iyo dumarba waa ku jiraan. Isku si unbaa ilmaha loo tarbiyeynaa, mas-uuliyaddu isku siyay u saaranta. Mas-uuliyadda biri ka maalin waalidiinta iyo dadka waxa weye mas-uulka la weydiinaya amaamallaahi gabdhuhu waa ka mid. Bal nabigeena sala allahu calayhi wasalam si gaara u dhiirigeliyey tarbiyada gabdhaho. Laba gabdhood qofkii tarbiyeeye ee wanaajiye inay sitran minanaar u noqonayaan, axaadiista nebiga sugan ayay ka mid tahay oo nebiga ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka min xaysu tarbiya xagga iyo waxa weeye wa min xaysu tahdiib way ka siman yihiin ragga iyo dumarka. Isku si uunbay xaqu leeyihiin, isku siyaa la rabaa in loo maamuso, isku siyaa la rabaa haddii Ilahay ku roon yahay in looga taxadaro, looga fakaro. Waxay ka siman yihiin min xaysu almas-uuliya wa min xaysu alcuquubaat, isku mid waaye. Haddii ragga mas-uuliyad la saaray, kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uul. Alrajul raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa oo rag iyo dumar iyo wax isugu jira. Raciyadiisii la raaciyana maalinta qiyaamo Ilaahay waa su'aalaha subxaana wa tacaala. Gabadhiina maxaa la yidhi? Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha. Waxaa la raaciyo mas-uul ka tahay ninkeeda gurigiisa, waana la weydiinayaa. Marka xagga mas-uuliyadda waa ka midaysan yihin. Mas-uuliyaddii haddii la dayaco oo laga soo bixi waayo, wixii ay cuquubaha way ka midaysan yihiin. Gabadhii nin disho waa la qisaasaha. Ninkii hadduu gabadha dilo, la dhihi maayo gabaru dilo waa ka hooseysaa, waa loo qisaasa. Waa ogta dadka hadday xor yihiin waa la isku qisaasaya. Marka waa ka mid nimaa naag dilay waa xor, asagana waa xor, waa dad muslimiina isla ahaayeen, tiirka hala geeyo, hala xiraayo, hala qisaasaa la leeyahay. Sharcigu saasuu qabaa. Marka xagga mas-uuliyada inay ka midaysan yihiin oo farqi uusan u dhaxayn ayaad ka qaadan kartaa halkaas. Intaas iyo in kaloo badan marka la yidhaahdo rag iyo dumar waa ka midaysan yihiin. Hunaaka furuuq, waxyaabo ay ku kala gedisan yihiin waa jiraan. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaysa dakaru kalunhaa. Aayadda hore, id qaalat imra'atu Cimraan inii nadartu maa fii badnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbiyow, waxa caloosheeda ku sugan adaan kuu nadray.
Inuu waxa weeye ka shaqeeyo beytka oo masjidka ayaan ku waqfay, masjidka inuu ka shaqeeyo. Falamaa wadacathaa, ilmihii waxay u noqdeen marka imra'atu Cimraan Maryamay dhashay, xaas gabaray ka noqdeen. Maxay tiri? Innii wadactuhaa unhaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kalunhaa. Dakarkuna unhaha lama mid aha. Hunaaka furuuq, marka waa farqi waa jira oo rag iyo dumarku meel walba kama sinaa. Bal inaysa sinayn waxaa fahmaysa axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lacnad ayaa ku soo aroortay ragga dumarka isu okaysiiya. Lacnad ayaa ku soo aroortay ragga dumarka isu okaysiiya. Lacana allahu almutashabbihiin binnisa min alrijaal waalmutashabbihaat min annisa biاlrijaal, kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Lacnad ha ku dhacdo, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo kuwa ragga ka mida oo isku shabaha dumarka xagga labiska iyo xagga waxa leeyahay qaab dhismeedka iska dhiga, isjiljilcinta iyo xagga hadalka iyo, kuwaas lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Dumarka ayaguna iswaaweyneeye, qamarjiyaal iska dhiga, sida rag camal iska dhiga oo is adadkaynaya aad moodid, laakiin ragga isku dhaajinayana kadalika waayu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam lacnadaasaa marka ku soo aroortay. Meeshaasa marka waxaan ka qaadanaynaa furuuq ayaa jira, rag iyo dumar waa siman yihiin meel walba maya, walaysa dakaru kal unthaa. Furuuqdaas waxay noqon kartaa furuuq jismiya, xagga jismiga iyo jirka qaab dhismeedka. Markaad dadka warsato hadda dhakhaatiirta iyo aqoonta olo xibnaha bini aadamka isku mid maaha rag iyo dumar, wax badan ay ku kala gedisan yihiin. Xagga ma leeyahay min xaysu nucuuma, jileeca marka la yidhaahdo, raggii waxaa jirkooda waa adag yahay, ayaga laakiin way jilicsan yihiin. Waxay kaloo ku gadeemeen xagga furuuq nafsiya, dumarka way xishood badan yihiin, xishoodkoodu zaa'id waaye, raggu saas ma aha. Dumarku xagga caadifadoodu indha lahay kacaysaa oo way ka qalbi jilicsan yihiin, waata la yidhaahdo ragga way ka qalbi jilicsan yihiin, Ilaahay baa ku abuuray. Dumarku xagga caqliga way ka dhiman yihiin. Xadiidka naaqisaatulcaqli gadaal waa ugu soo laaban doonaa, asaga hadda kama hadlayno, furuuqdaan sheegaynaa, laakiin hadhowwan kaas dib ugu soo laaban doonaa. Oo dumarku caqligoodu ma dhamma, caqliga ragga ma dhamma, waa furuuq caqliya waayo. Maca daalika, iyadoo naqsigaasu jiro, waxaa la leeyahay qolo walba Ilaahay wuxuu siiyey khasaa'is tunaasib dabiicatahu. Nooc walba insaanka ka mida khasaa'is dabiicaddiisa iyo qaabdhismeedkiisa abuuristiisa munaasab u ah ayuu Ilaahay ku abuurtay oo siiye ku qaar yeelay. Dumarka waxaa lagu talagalay reeraha inay maamulaan, ilmaha tarbiyeeyaan, guryahooda ay joogaan. Marka munaasab waxaa u ah qalbigaas haddii caadifadaas cunuga oohintiisa markay maqasho ay hore ka dabcayso, daqmanayso, u cararayso, naxariista badan, jiljileecaas, waxaas uunbaa munaasab u ah. Laakiin qof qallafsanoo adagoo sida nin camal hadday noqoto, wixii loo abuuray oo xikmaddii ma ku jirto. Raggu ayagu inay xamaalaan, hawshaas qabtaan, haddii mararka qaar ay dagaal bahasha ku kallifto ay galaan, waa wax ayagana lagu talagalo. Adaygu xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku jirta. Ayadoo sidaas ay tahay, haddii la yidhaahdo dumarku raggay ka caqlig yar yihiin, waa ka jilicsan yihiin, waa ka naaqisan yihiin, haddii la yidhaahdo naqsigaas ayaga markii loo fiiriyo, sida culimmada ay sheegaan, waa kamaal. Nuqsaanu lmar'ati kamaalun lahaa a la yidhaahdo. Qofku yahay qof dabacsan ee gabadhii qalbi jilicsan ay noqoto, oogadeedu ay jilicsan tahay, kamaalkeeda iyo sharafteedaa ku buuxsamay. Haday noqon lahayd waxa weeye sida raggoo kale wax ad adag ay noqon lahaayeen, meesha Ilaahay markuu leeyahay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, waa u xasilaysaa, sukuunkaasaa meesha ka bixi lahaa.
Marka waxaa la yidhaahdaa naqsiga lagu tilmaamay dumarka la yidhaahdo raggay ka dhiman yihiin, ayaga markii loo fiiriyo kamaalkooda iyo sharaftooda ku jirta ugu dhammaystiran. Sidaasay marka waxay leeyihin meelo badan ayay ragga iyo dumarku ku kala duwan yihiin, meelo badanna way ka midaysan yihiin. Diinteenna Islaamka markaan u soo laabanno, dumarka meel dheera geysa. Marka la fiiriyo siday u qadarisa diinta Islaamku, waa si qaali ah ee qiimo badan. Hadday ogaan lahaayeen gabdhaha muslimaadkauna aysan ju dhaheen, kama aysan hadleen, xaqaa naga maqanna ma yidhaahdeen. Haddaan diintii lagu dhaqmin waa meesheeda taas. Waxaa ka mid ah gabdhaha dhaxal lama sii jirin, wax xoolaha ay qaadan jireen lama arko. Dhaxalkii waa loo oggolaaday. Yuusikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi alunhayayni fain kuna nisaa'an fowqa itnatayni falahunna thuluthaa maa tarak walinisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Aayad kale saasuu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Jaahiliyada wixii lagu hay jiray oo dhibaatada ahayd waa laga soo wado. Waxaa la yidhi gabdhuhu xaq way leeyihiin, dhaxalka waalidkooda iyo qaraabadoodana waa qaadanaya, qaybtooday ku leeyihiin, maamuus iyo qadarin waay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr suuradood ayuu dumarka ku magacaabay. Suuratu Nisaa magacii waxaa la loo bixiyey suura Annisaa la yidhaah, maxaa yeelay mashaakilkii jiray oo suuraddaas Ilaahay uu ku xalliyey qayb badan oo ka mida waxay ahayd mashaakil dumarka haysta waay. Suuraddana Qur-aanka haddaad aragtid qisa suuraddan ku dhex dhacdo in magac loogu magac daro, qisooyinka qisada ugu abrasan ee ugu muuqata oo ugu sarraysa uunbuu Ilaahay isku magacaabo, Suuratulbaqara oo kale fiiri. Marka Suuratu Nisaa mashaakil fara badan oo dumarka haystay qabla alislaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xalliyey. Sidaas uunbay waxa waaye magacii loo siiyey. Waxaa kaloo jira Suuratu Nisaa Alqusra. Tan waxaa la yidhaha Suuratu Nisaa Adduula, Suuratu Nisaa dheer, Suuratu Nisaa Alqusra ama Suuratu Dalaaq. Ayadana Ilaahay Suuratu Nisaa ayuu ku magacaabay. Waxaa lagu magacaabay ayadana mashaakil fara badan iyo umuurta dumarka unbay wax badan xallinaysaa suuraddaas qofku markii u akhriyo. Waxaa kaloo ka mid ah Suurat Lmujaadila, suuradda qasamacalo la yidhaha Suurat Lmujaadila. Almujaadila, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, kula doodaysay ninkeeda sha'nigiisa. Gabarh saxaabiyada ahayd nabiga u timi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ninkayga waa i guursaday wa ana shaaba, anoo dhallin yar, daatu maalin wa ahlin, xoola haysta, ehel ii joogo. Fa idaa tafaraqa ahlii wadahaba maalii, ahelkii markuu dhammaaday, wax dhintay iyo waxta uu noqday, maalkii uu tegey, wa nahartu maa fii badni," cibaaro sidaas oo kalea, wax alla wixii caloosheeda ku jira aan u daadiyey, ilma u dhalay, ayuu wuxuu igu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi, hooyadayoo kale igala mid tuu dhahay." Rasuulka Ilahay, ninkaasaan ka cabana. Weliba cabashadeedu waxay ku salaysnayd awlaad, weli awlaaday tiri, siqaar, ilmo yar yaraan leeyahay oo ninkaa u dhalay. In damamtuhum ilaya, haddaan ka soo wato, jaacuu, biilay rabaan, magiciisiyay rabaan, waa gaajoonayaanay. Wain taraktuhum ilayhi, haddaan oga tagana, waxa waaye daacuu, waa dayacmayaan, tarbiyadoodii meesha ka baxaysa. Gabadhaas saxaabiyadda waxay og tahay dowrka ay dumarku ku leeyihiin bulshada, waxa ugu muhiimsan xagga tarbiyada iyo ilmaha xanaanadooda halkaas waa.
Haddaan ka soo watana gaajaa dilaysa, nafaqay rabaan. Haddaan uga soo tagana meelay waa dayacmaayaan. Maxay odayga intuu xamaalayo xoogsanahayo, ilmihii waxay rabaan wax ka warqabay rabaan. Suuratulmujaadilu Ilaahay u bixiyey. Qisadaas iyo mashaakilkii gabadhaa haystay Ilaahay subxaana wa tacaala waa xalliyey, suuraddaasuuna ku xalliyey. Magacii baa lagu dara Suuratulmujaadila la yidhaha. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimeeyo, waxaa laga yaaba Qur-aanka markaas inaad suurad nin loo bixiyey inaad ku soo arkay Suuratulmuxamed oo nabigana sala Allahu alayhi wasalam, lakiin suuradka nin loo baxshay. Quraysh oo rag iyo dumar isugu jira, Suuratulquraysh waa jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa maamusay, Islaamku waa maamusay dumarka, dhaxalkii waa loo oggolaaday. Bal waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaa'a karhan, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'miniinow, xalaal idima ah, idimana bannaana inaad si qasaba u dhaxashaan dumarka oo xoolahooda aad u duubataan. Xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, islaana waxay ula timi rasuulka, u keentay laba gabdhood agoona. Rasuulka Ilahi oo labadaas gabdhood aabbahood waxaa la dilay maalintii Uxud, adigoo isagoo kula jiro, kula dagaalamaya. Xoolihii ay lahaayeenna adeerkood aad duubtay, usha ku muto ayagoo dhan. Jaahiliyada dhaqankoodii waa moogta inaa gabdhaha dhaxal la siin odaga gabdha wiila lama dhalan, asaga adeera oo odagii dhintay la dhashay uunbaa wixii o dhan aruursaday, waa duubtay. Gabdhahana lama guursanayay tidhi, maalkooda lagu guursadaa. Dhaqanku saas waa Carabta. Gabadh haddaysan maal lahayn cid rabta lama arko. Waa kaasay. Ninkii wacay rasuulka, wuxuu yidhi: war saas ma ahan, gabdhahan xoolaha waxa weeye thuluthaan sii, hooyada waxa weeye ilmahaas dhashana thumunay leedahay, hadday wax kuu soo haraanna Allah ku aru adaa iskala qaado. Joojiyaa, soo celi xoolii, waa laga soo celishay. Saasaa marka dhaxalkii iyo wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay gacan bidixayntii jaahiliyada ay ku haysay Ilaahay waa ka saaray, Islaamkaa ka saar, ka baxshay. Xagga nolosha waxaan hore usoo sheegnay inaysan ikhtiyaar u lahayn ee la aasi jiray, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ilaahayna uu tilmaamay: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahum bigayri cilmi. Waa laga bixiyay iyagana. Waxaa la yidhi rag iyo dumar qofkuu doonayba ha ahaadee, qofkii camal wanaagsan la yimaada falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Ilaahay muxuu ugu bedelay nolol duuggii? Maxaa Ilaahay ugu bedelay? Xayaata dayiba inay ku noolaadaan hadday mu'minaad noqdaan oo ayagu aysan isdayicin, naftooda dayicin. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan uu Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Saasay ahayd. Waxay ahaayeen jaahiliyadu inay gabdhaha maxaarimtaa guursadaan, waa la joojiyey, Islaamku waa kansalay. Ma bannaana walaasha iyo gabadhaada iyo eeddada iyo waxaa la yidhaahdo habaryarta inaad guursato, ma bannaana rag haddaad tihiin. Aayaddan xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum ilaa aakhir alaaya, aayaddaas inta ay tilmaamaysoo dhan waa dadka la yidhaahdo maxaarimta loo yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maamuusay in nin la dhashay uu guursado ama odagii dhalay uu guursado. Ilaahay waa ka maamusay, waa qadarin iyo maamuus Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamus, Islaamka uu maamusay. Waa waxay ahaayeen xaq lama sii jirin, xaqooda siiya Ilaahay yidhi: fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna. Hadday shaqaystaan inay xoola yeeshaan xaqay u leeyihin. Awal xoolaha waa loo diidi jiray, wax lama sii jirin oo dhaxalkii aabbahoodaa laga qadi jiray. Laakiin hadda Ilaahay wuxuu leeyahay faaatuuhunna ujuurahunna, war ajrayaalkooda siiya. Hadday idinka shaqaystaan oo idin shaqeeyaan, gabdhuhu sidii ay raggu ay wax u milkiyaan uunbay ayaguna wax u milkiyiin, xaqul milkiya waa leeyihiin, xoolahooda hala siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida gabdhuhu raggu ay xoola u yeeshaan oo guryo u dhistaan uunbay gabdhuhu guryo u dhisan karaan, xoolana u yeelan karaan, xaqa ay leeyihiin. Askinuuhunna min xaysu sakantum, meesha aad degtaan oo kale dejiyu Ilaahay, meesha aad degtaan dejiye. Xataa gabdhihii markii la furo uunbaa la rabaa waxa weeye intay ciddada ku jiraan sakan iyo guryo iyo in loo sameeyo ayaa la rabaa, idinkama hooseeyaan. Askinuuhunna min xaysu sakantum, meesha idinku aad degtaan dejiyuuna le Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maamus. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay yihiin labis, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Ragga iyo dumarku maxay isku yihiin? Waxay isku yihiin sida labiskoo kale wey. Bal dumarku Ilaahay hormariyo, libaasun lakum, raggii haddaad tihiin waa labiskiinna oo kale waay. Nin labiskiisu inuu wasaqaysto jeclaa ma jiro, labiskiisu inuu fool xumaada nin rabaa ma jiro. Marka saasoo kalea la rabaa in raggii ay dumarkii uga fakaraan, u maamuusaan, u qadariyaan. Wax alla wixii xumaana oo gabdhaha la soo gudboonaa lahaa, in sida maradaada u dhowraysoo kale inaad uga dhowrtaa lagaa rabaa. Cajaa'ib, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u maamuusa, u qadariyey, sidaasoo kale gabdhuhuna inay raggooda dhowraana laga rabaa. Lama soo koobi karo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u maamuusay oo uu u qadariyey, wax la soo koobi kara ma aha. Gabdhaha waxay xigaan Islaamka wax badanuu ka talageliyey, taladoodaa la qaadanayay, hawshay wax ka qaban jireen, kaalintooda waa sheegay. Ummadihii hore gabdhuhu bulshada qaybay ka ahaayeen, kuwo fiican iyo kuwo xunba waa jireen. Qur-aanku waa ka qisoodo, waa sheegay. Wuxuu soo qaaday imra'ata Luut iyo imra'atu Nuux, laba xun oo dadkii gaaladaa ka mid ay ahaayeen. Daraba Allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca daakhiliin. Halkaasay ku dambeeyeen. Nebiyaa qaba iyo waxa waxba kuma aysan badbaadin hadday soo raaci waayeen. Hadda waxa weye dadka naarta galaya la galaalay, naarta galeen. Haddana wadaraba Allaahu liladiina aamanuu imra'ata Fircawna, imra'atu Fircawn iyo Maryama bintu Cimraan ayuu Ilaahay tusaale u soo qaaday. Maxay tidhi imra'atu Fircawn? Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahu jannada guri iga dhis, Aasiyaa la dhihi jiray. Ilaahu Fircawn iyo iga badbaadi xumaantiisa iyo waxa uu wado. Sidaasay ku ducaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waana u aqbalo. Ragga wax badanaa kaamiloobay, ambiyo iyo rusula Ilaahay ka soo saaray. Dumarka ma kaamiloobin ilaa afar ma ahane: Khadiija bintu Khuwaylid, Faadima bintu Rasuulilah, Maryama bintu Cimraan, Aasiya imra'atu Fircawn. Waa kii xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka gabdho qiimo badan ee bulshooyinkii hore ku jiray iyo kuwo xunxun oo waxa weye amarka Ilaahay diiday, intaba siday ahaayeen, gaalka dil gartiisana sii waayan. La dhihi maayo gabdho waa wada xun yihin, uf waa lama dhihin. Wixii fiicnaana fiicnaantooda Ilaahay waa ka qisooda, waa sheegay. Wixii qalloocnaana qalloocoodu Ilaahay sheego, caddeeyey. Saasay ahayd. Islaamku markuu soo gaaray maxay ku lahaayeen? Kaalinay ku lahaayeen talada iyo waxa weeye xuquuq siyaasiya way lahaayeen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii waxyiga uu ku soo degay oo ugu horrayso Jibriil uu u yimid, nebigu waa cabsaday, qalbigiisaa jareeyey. Isagoo cararahayuu u yimid Khadiija bintu Khuwaylid. Zammiluunii, zammiluunii, war iddada, iddada uraada. Khadiija markaa waa la hadashay, waxay ku tiri: "Wallaahi laa yukhzika Allaahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Ilaahay ku hoojinayn. Maxaa yeelay wax badanoo wanaagaha samaysaa, tasilu raximaa ka mid a, qaraabadaad xidhiirisaa, wa taqri dayf, martiga waad sooriyeysaa, wa taxmilu lkalla, qofka culus oo magace waxba haysan waad kafaalo qaadaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxyaabaha soo dariyo xaqa waad u kaalmaysaa. Marka Ilaahay kuma hoojinaya." Waa tii waday nin la yidhaahda Waraqa binu Nawfal ee diintii hore iyo waxa weeye Injiil iyo wax ka yaqaanay u geysay. Wuxuu ugu bishaareeyey inuu rasuul Ilaahay ka dhigi doono, soo bixi doono. Tollaahi xilligaas haddaan gaari lahaa oo nolol ku gaarana waa ku rumay lahaa, buu yidhi. Inaan gaaran aan ka cabsi qaba. Sidii noqotay. Marka kaalin ay kula fiiri tawjiihintii iyo nebiga haddii Ilaahay kuu roon yahay dejintiisii, Khadiija bintu Khuwaylid qaybay ka qaadatay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sanadkii lixaad asxaabta rasuulka ay asxaabtii way soo baxeen inay soo cumraystaan ay u soo baxeen. Quraysh ay hortaaga waxay yidhaahdeen sanadkan xaji maysaan ay dheheen, ma cumraysanaysaan, iska laabta. Isjiidjiidna dabadeed waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey muslimiintu inay iska laabtaan, aysan Maka gelin, sanad dambena ay soo laabtaan, soo xajiyaan. Qodobaa la kala qortay. Markii qodobada la kala qortay, dadkii waa cumray soo xarmadeen, waa muxrimiin, inay xalaaloobaana la rabaa. Wuxuu yidhi nabigu: quumuu fanxaruu, ta istaagtaan waxa waaye gowraca xoolihiinna, niyatu taxallul, xiirta. Markaasuu waxa weeye waa la istaagi diiday ilaa saddex jeer. Nabigu wuxuu yidhi: quumuu fanxaruu, quumuu fanxaruu, quumuu fanxaruu. Nabigii waa yaabay, dadkii dhaga adaygay sameeyey. Intuu ordo Umu Salamo oo la socotay uunbuu u galay gurigii, saasaa igu dhacday. Markuu u sheegay sidaas si aad jecesho adigu aad rabto inaad samayso ma tahay, ay tiri haa. Ta istaagto, inta tagto, ninka xaaliqa ah geelaaga horta adiga waxa hadigaaga gowrac kow, xaaliqa oo tinta kuu xiiraayana wac, tinta ha kuu xiiro. Sidii taladiiu qaatay rasuulka, hadigiisna waa gowracay, tintii xallaaqiina waa wacay, tinta loo xiiray, nin walba markaasuu sakiintiisa qaatay. Taladaas marka yaa keenay oo rasuulka la teliyey? Umu Salama gabar waa. Waxay ahaayeen gabadha la yidhaahdo asxaabta rasuulka gabdho ka mid ah. Waxay leedahay Umu Cadiya, jihaadkay raaci jiray, waa raaci jiray aniga. Markaan jihaadka raaco, dadka xanuunsan, kuwa soo dhaawacmay aan waxa weeye daawey jirnay, biyahaan sii jirnay, waa nal ku aamini jiray, hawshaasay qaban jireen. Hawl weyn ee muhiima ayay dadka mujaahidiinta oo dagaalamahaya, kuwii dhinta iyo kuwii dhaawacmo iyo kuwii cunto rabay, waxaasoo dhan ay u qaban jireen ragga, way la socon jireen. Marka xataa jihaadka qaybay ku lahaayeen. Maca daalika, wax la yidhaahdo qaylo iyo buuq oo ah haddii xoolo la soo helo qaniime ah, ragga dagaalamo uunbaa qaybsan jiray, maahana gabdhuhu waxba kuma lahayn, mana qadin. Sababtoo ah meeshii raggu wax ku helaan dumarku kuma qadahayaan, sababtoo ah walaalkeedaa jooga, aabbaheedaa jooga, ninkeediyaa jooga, way ku qanacsaneen. Saasay ahayn asxaabta rasuulka iyo gabdhihii, saasay ahaayeen weligood. Yaa qoondadana geedka go'an ma jirin xilligaas. Ya maxaa yeele wiilkan wax hadduu qaato wax, gabadhu waa ku laban tahaba. Inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, way ku xiran yihiin raggay mar walba daba joogaan, ayagay u kaalmeeyaan, ayaga waxay talaa ku biiriyaan, ayagaas oonbay haddii Ilahay kuurana la shaqaynaan. Diinta islaamku marka ma ogola hadday gabdhuhu taladooda iyo ra'yigooda marka la leeyahay naaqisaatu caqlin wadiin. Caqliga waxaa loola jeedaa labada jinsi markii la isbarbar dhigo, rag iyo dumar, raggaa caqli badan wey. Laakiin afraadda markii la isbarbar dhigo, waxaa laga yaabaa in badan oo dumarka ka miduhu in badan oo ragga ka midu inay ka caqli badan yihiin, waana la arkayba. Marka caqligooda in laga faa'iidaysto, warragow isagaan tala maahana waa foorartaane sidaan wax u dhaqa inay yidhaahdaan oo la qaato wixii ay qaban karaanoo ayaga sekreteerka wixii laga dhigo hawsha ay qabtaan, arrin ma diidana diinta islaamka. Xataa nabigeena sala allahu calayhi wasalam naagaha markii la duulo oo gaalada la laayo, in ragga, dumarka iyo carruurta la dilo waa diiday, lama dili karo dhi. Nahaa rasuulullaahi can qatli nisaa wasibyaan, dumarka iyo carruurta dilkooda mamnuuca hadday ayagu dagaalamin ee aan laga badbixi waayin in la dilaa mamnuuc ahayd, ma bannaanayn xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Diinta islaamkuna saasay qabtaa, waa karaamo iyo maamuus gaara oo gabdhaha la siinayo. Waxa waye marka gabdhuhu sidii waa wax qaali ah. Waxa qaaliga waa aragto alaab qaaliya markaa soo gadato ama shayba shaygu ka qaalisan yahay, dahaarkiisa iyo daaha iyo naashnaashka waxa kor ka saaran waa badan yahay. Shayba shaygu ka qaalisan yahay unbaa waxa dhowraa una ka badan yihiin. Saasaa marka loo dhowraa iyaga. Waxaa la amray inay guryaha joogaan horta marka koobaad, waqarna fii buyuutikunna. Inkastoo ummahaatulmu'miniin hadalka uu ku socda, gabdhahoo dhanna way amran yihiin guryaha inay ku jiraan. Waxaa la amray: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Codkooda inay hoos u dhigaan, qariyaan, Siinadooda iyo quruxdooda inaysan daahirinoo bannaanka keenin, alaabtaas qaaligaa oo jawhartaa halkaas waxa inay ku asturnaadaan. Haddii marka ay daruuri noqoto oo gabdhihii inay soo baxaan, cid u maqanba maanta lama arkaba, miskiin waaye, agoona inta iyadaa xamaalaysa. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Sida jaahiliyadii oo kale ay u soo bixi jireen ha u soo bixinina. Mafaatintii iyo meelihii dadka iyagoo bannaanka yaalla lama rabo, iyagoo asturan, ayagoo dharkooda qaba, ayagoo haddii Ilahay ku magaciisooda mu'minaadahoo Ilaahay ka cabsanaya inay bannaanka yimaadaan oo bulshadooda ay ka dhex xoogsadaan. Saasuu Ilaahay u tawjiihinaya. Wa aqimna asalaata wa aatiina azakaata wa adicna Allaha wa rasuulah. Ya salaada ooga, sakada dhiiba, Ilaahay rasuulkiisana adeeca, tabaruj aljaahiliya ayna hala imaanina, saasuu Ilahay leeyahay. Aayad kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo nisaa'u lmu'minaat waxaad ku tidhaahdaa, gabdhaha mu'minaadkaa, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda ha isku raariciya, maryahooda ha isku dadaan. Kaas inay saa isku dadaan ayaa lagu garanaya inay gabdhihii mu'minaadkaa yihiin, lamana dhibahayo. Haddii la arko gabadhan inay xijaaban tahay ee halkaas aysa haddii la kuronya cidda la hadlayn, cid aflagaadaynaysa iyo cid wax u dhibaysa iyo cid lama arko. Laakiin markay bannaanka timaado ee cawradeedii ay bannaanka keento, qof kasta iyo mashaakil kasta waxaan Ilaahay ka xishoonayn oo dhan waa lagu sallidayaa. Marka dumarka waa la qariyey, waa la dhowraa, bannaanka lama soo dhigo. Xataa markii shareecadu ay ku halqabsanayso qof, raggay ku halqabsataa inta badan, ayagoo xukunkaas ay ka midaysan yihiin rag iyo dumar, raggaa lagu halqabsadaa. Arrintu waa aadaabna la barayo ah dumarku mar walba waa qarsooyin, xijaabkay xigaan dumarku. Waxaa la tilmaamaa markii ragga iyo dumarka iyo miihaal laga bixinayo, waxaa lagu miihaaliyaa mukulaal iyo hilib oo kale lagu miisaalsaa, hilib iyo mukulaal. Mukulaasha hadday kula joogto oo maanta iska gaajaysan tahay, waa iska hurdaysa, meesha iska halaaqa, iska jiifto, mushkil dhaqaaqi mayso. Laakiin hilib markaa tusto, ka warran, ta istaagto oo iscuncunto, laga yaabo inay kula dagaalanto, hilibka kaa qaadato isku dayay. Marka waa sidaasoo kale raggu waa mukulaashaas. Haddii wixii ka qarsoon yihiin oo dumarkii ka xijaaban yihiin oo meelihii lagu talagalay ay ku xaraysan yihiin, wax faragashanaya lama arko. Laakiin bannaanka hilibkii markii lasoo dhigo, mukulaal hilib la tusa, ka warran, maxaa ka filaysa adiga? Hadduusan qofka laba shayaa bini aadamka celisa insaanka, waasic daakhili iyo raadic khaarijiya celshaa la yidhaha. Waasic daakhili waxaa laga wadaa iimaaniyaadka qalbigiisa ku jira iyo Alla ka cabsiga, waxaan inuu uga cabsado oo uga tago way dhici kartaa qofku hadduu Ilahay ka cabsanayo. Kan labaad waxaa la yidhahdaa raadic khaarijiyoo qawaaniin iyo sharci uu ka cabsanayo inuu gadaal ku ogyahay, oo haddaad tilaabadaa ku qaaddo tilaabaa lagaa qaadi doonaa inuu u cabsado. Haddii marka labadiiba la waayo ee waasic daakhiliyoo iimaan xumaanta ka reeba uusan jirin, mid uu ka cabsanayo sharci uu ka cabsanayo berri ka maalin waa lagu qaadayo ule uusan jirin, waxaa imaanaya meeshii inuu wuxuu rabo sameeyo. Markaasaa maxaa batay? Kufsi ma taqaanid, dil ma taqaanid, aflagaado ma taqaanid, cayb ma taqaanid, hagardaambo ma taqaanid, dhib oo dhan halkaasuu ka yimi. Marka meeshii loogu talagalay meelaa ahayn uunbaa dumarkii la dhigay, ay isdhigeen, iyaga isgeeyey. Dhib aase marka aysa filayn oo munaasab u ahayn uunbaa ku dhacay. Waxa marka culayska ah oo ay sheeganayaan maxay tahay? Maxaa keenay? Waxaa keenay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan lagu dhaqmin, rag iyo dumarba aysan ku dhaqmayn. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii idinku dhacay waa waxaad kasbateen, waa ogaada. Haddii marka sidii laga rabay ay dumarkii u soco waayaan, maxaa imaanaya? Wixii maamuus iyo sharaf ay lahaayeen in lala qaabili waayo. Maxaa looga bixi karaa marka?
Waxaa looga bixi karaa in loo laabto dhaqankii iyo kitaabkii Ilaahay iyo diinta, in dib lagu laabto. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin. Nicmo Ilaahay qoom ugu nicmeeye ma bedelo ilaa iyagu ay ka beddelaan. Marka sharafka iyo maamuuskeeniyaan weynay hadday timaado, waxa weye sharaf iyo maamuuska wixii aad ku hesheen ma haysaan aa imaanaysa ayada laftigeeda. Taasoo marka waxa weye dhaliisha rag iyo dumarba ay leeyihiinoo haddii manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintii lagu dhaqmi waayo, dhibkaanu dadka waa wada saamaynaya, rag iyo dumarna waa saameeyey, dumarka kaliya maaha dhibka uu cidduu haysto. Maxaa looga bixi karaa? Kitaabka Ilahay in loo laabto. Cadowga ugu daran oo bini aadamku uu leeyahay aljahlu waayo. Jahli in laga baxaa la rabaa. Waxa dabada ka riixayo ama tashwiishka wada rag iyo dumarba waa dad ku saamoobay taqaaliid alqarbiya ama dhaqamada reer galbeedka ee xoogsiga ku dhan, nolosha reer galbeedka ee xoogsiga ku dhisan, xayaata mabniya gharbiya cala alkifaax, waa xoogsiga ku dhisan sideedo dad cararaaya. Gabadha waxa weeye ayada waa loo shaqeeya, Islaamku waxa weeye xuquuqdeeda dadu saaray, ayagaasaa u shaqaynaya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Ragga dumarka Ilaahay baa ka fadilay. Muxuu ka fadilay? Laba shay waa ya alrijaalu qawaamuuna, waa horta qawaamuun, ayagaa u taagan oo maamulahay laba shay. Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, Ilaahay raguu ka dhigay, dumarkuna ragga way ka sarreeyaan. Ya walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin. Hadday dumarkii marka ay yidhaahdaan waa meeshaasaan hiigsanaynaa, hadda Ilaahay amarkiisu wuxuu leeyahay waxa Ilaahay bacdi ka mida idinku fadilay intiina kale ha tamaninina, gaari maysaan. Arrinka labaad muxuu yahay? Bimaa anfaquu, mas-uuliyadda inay qaataan. Hadday mas-uuliyaddii qaada waayeen raggii, maxaa yimid? Ayaga laftigooda ragganimadoodii mas-uuliyaddu in lagu qabsado, in la yidhaahdo waxa weye daalimiinatin in la yidhaahdo. Hadda marka Ilaahay baa fadilo rag kaa dhigay. Arrinka labaad waxa weeye mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, ka soo bax. Meel marka mas-uuliyaddaasu aysan ka jirin ee qof walba xoogsanayo oo ordahayo, nolol waxa weeye ciriiri ku dhisan markay arkeen dad badanu ay waxay yidhaahdeen noloshaanaaba ka fiicanba midii Islaamku qaba. Jahli waayo marka taas. Lacalla hadday gabdhaha muslimaadka ama mu'minaadka ah ay ogaan lahaayeen, aqoon u lahayn kitaabka Ilaahay iyo sida uu u maamuusay, waxaas maba daneeyeen, maba aadeenba, maba daneeyeenba, kamana aysan hadleen. Waxa dabada ka riixaya marka waa dadka noocaasa oo muslimiin iyo gaalaba isugu jira, kuwa gaaloobay iyo kuwa muslimiin intaba waa isugu jiraan, oo cadowgii islaamkaa diintii la dagaalamaya, suuro xun ka bixinaya. Waxaa jira marka gabdhaha iyaga inay qiyaado qabtaan oo dadka hogaamiyaan. Maxaa lagu diiday? Inaad dadka hogaaminaan loo diidan yahay, xuquuq siyaasiyahan weyne ama dad badanoo ka mid waa loo diidan yahay ay leeyihiin, cibaaradaas ay adeegsanayaan. Waxaa ka horaysa, war dumarku sidoodaba waa dad la maamuusa, la qadarinayo, waa dad sharfan waay. Bahashaan la yidhaahda qiyaadada iyo hogaamintuna tashriif maahan, waa takliif. Laysat alqiyaadatu atashriif, inamaa hiya takliif. Waa adiga in xil laguu dhiibaawo macnaheedu maa in lagu sharfay maahan. Mas-uuliyad culaysa ee halis badan ee haddii aad haddii la kuleeyahay ka soo bax istirahdana aad ku dhibtoonayso, haddaad ka soo bixi weydana aad caro Ilaahay ku mudanayso, aad dusha lagaa saaray. Waxay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: maa min rajulin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa gaashun calayha ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qof Ilaahay uu mas-uuliyad saaranin uu saara ma jiro ee shacabkii uu hogaaminayo khayaamay, maalinta uu dhimanayo jannada Ilaahay ka xarimay, ahlu naaru noqona. Marka waxaa ogaato waxaana ay rag iyo dumarba loo cararayo, dumarka kaliya maahan, rag iyo dumarba waxa loo cararayo, waxa u geynaya dadkaas u cararaya waa jahliye. Hadday aqoon u lahaa lahaayeen, war meeshaan kalifaad iyo culays maba raadsadeenba. Nabiguna wuxuu tilmaamay qofkii u cararay bahashaan doona in asaga loo tala saaray, dhaqaaji la leeyahay, adiga hayo dhaqaaji, meel u dhig. Qofkii lala soo doontana in Ilaahay ugu kaalmaynayo subxaana wa tacala oo bahasha lala dhaqaajinayo.
Dhibkana haysta waa intaasba, waa la cararay wixii haddii la kuuraya dam waa isla ramaasay, mid waa kasii liitaa. Hawshu halkaasay ka halaysanta, meeshay sabta ku quranta halkaa waa. Waxaa la rabaa marka horta baashu inay takliif tahay in la ogaado. Dumarka laftigoodu qiyaadada waxay ka soo bilaabataa qiyaadatu usra, reerkay ka soo bilaabataa. Ninka waxaa la weydiinayaa marashi asagaa la weydiina, masruufka asagaa la weydiina, guriga asagaa laga rabaa, meher asagaa laga rabaa. Marka waxay og yihiin qiyaadadu inay takliif tahay, markaas waa ogol yihiin. Naag dhahaysa ma la arkay ninka biilka asagaa mar walba dhiibahaya, muxuu dhiibahaya, aniga maa dhiiba qaybteeda, weliga maaba sheega baan ma jirto. Taas waa og yihiin. Marka waxaa ka khaldan qiyaadadu sideedaba waa qiyaada usra oo ballaaratay waaye, midda shacabka weynaha loo haynaya tiiyoo ballaaratay wax kale maaha. Marka dhibkaan ha u ordinina, islaamku maba dhibba idiima rabo. Waxaa la rabaa in laydiin shaqeeyo, raggu waxa weeye aad dumarka u shaqeeyo, in la idiin shaqeeyaa la rabaa. Ka jooga waay talada aan bixinayno, waxba yaan loo ordin wey. Midda kale uma samaysnaba qiyaadadu waa meel damdam badan, waa meel hanjabaad badan. Waa aragto adduunyada dowladaha waaweyn sida la isugu hanjabayo, sida lugnowr in haddii la isku gumaado, kuwa yaryaroo masaakiinta ahaa waxa weye thawro iyo waxa la yidhaahdo mucaarad iyo magaciisa iyo mashaakil. Marka dhibka noocaasa iyo hanjabaadda noocaasa kursi ay ag taallo, gabdhihii iska daciif oo caqligooda uu gaaban yaho, naxariistooda caadifadoodu ay degdegayso, hadda maba u adkaysan karaanbo. Qaabka khasaa'ista Ilaahay uu geliyey meeshaan umaba samaysnaba, munaasaba uma ahaba inay marka ka joogaane howlahoodaas kaloo ay ku fiican yihiin ay qabsadaan ayaa muhiimo inay gartaan la rabaa, gabdhuhu ogaadaan. Caqligoodu waa naaqis. Marka la xadiiska, xadiis saxiixa wey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiinin adhaba lilubi rajul alxaazim min ixdaakunna. Caqligoodu dhiman yahay, diintoodu dhiman tahay, ee ka duufso og qofka xataa ragga ninka digtoon haddaa iska dhaaf midka iska miskiinkaa ma arkin oo idinka idinkaga daran. Nabiga sala allahu calayhi wasalam su'aalaa la weydiiyey, haddana waa soo sheegno, waxaan nidhi haddii nuqsaan dumarka loo sheego ayaga kamaalay u tahaan nidhi, waa masalada hadda ka soo hadlayni. Waxay dhaheen wamaa nuqsaanu caqlina diinina wa caqlina, caqligeenna iyo diinta nuqsaanta ku jirtaa maxay tahay? Ka jawaabo wuxuu yidhi alaysat shahaadatu lmar'ati nisfa shahaadati rajul, gabadha shahaadadeedu niska rajulka shahaadadiisa niskeed miyuusan ahayn? Laba gabdhood uunbaa nin u dhiganta. Oo markii daynta iyo aad kala qaadanaysaan, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, marag oga dhiga, fain lam yakuunaa rajulayni farajulun wamra'ataani, laba nin haddii la waayo waa nin iyo laba dumara, miman tardawna min ashuhadaa'i, oo dadka aad raalliga ku tihiin ka mida. Maxaa la isugu kabahayaa labadaa marka? Waxaa la isugu kabahayaa an tudila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Halmaana imaan kara, caqligoodaa naaqisa. Nusqaanta caqliga culimmadu markay sii sharxaan waxyaabaha ka mida oo anugu aan dareemi karno waxaa ka mid ah ayagu meelaha maxkamadaha iyo doodaha iyo dacwada iyo uma badna, munaasabna uma ama tagaan. Gabdhuhu waa gabdho gurigooda jooga, reerkooda iyo mas-uuliyad kale ku mashquulsan yihiin. Qofku marka xog ogaal u ahayn khabiir ma ahan. Maxaa la yidhahda hadda waa aragta hadda qof markuu la shaqaa bannaan ama jagaa la rabaa, meesha shaqaa ka bannaan, qofkii soo codsanaya shuruudaa lagu dara, waa inuu khabiir yahaa lagu leeyahay. Shaqadan waa inuu khabiir ku yahay, intaasoo sare waa inuu ka soo shaqeeyo. Khibraddu caqligaa ku kordha. Haddii marka ayagu khibraddii aysan haysan, maxaa imaanaya? Qofkaan khibrad lahayn caqligiisu naaqis waaye, naaqisaatulcaqli dumarkii saasaa loo leeyahay. Marka wixii waa kala ilaawahaya ilaa khibraddoodii maahane, labaa la isugu kabaya. Marka taasu waa mid ceebna ma aha. Midda kale nabigu wuu tilmaamo oo ayaam badanay nagaanaysaa gabadhu ayadoo ah bilaa salaatin wa bilaa siyaamin, ayadoo ah markii dhiiggii caadada uu ku dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala calaa banaati bani aadam uu ku qadaray, markuu ku dhaco salaad inay tukado looma ogola, inay soomto looma ogola. Xagga nuqsaanta diinkuna kaas weeyu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saasay marka gabdhuhu u sharfan yihiin, ceeb ma aha.
Waana qiimaysan yihiin. Wixii tala iyo hawl ah oo raggu ay qabtaan, ayaguna dhankooday ka qabtaan. Xilliga nebigana waa ka qaban jireen, xataa jihaad ka qaybgeli jireen. Laakiin qiyaado marka la yidhaahdo, qiyaada waa hawl weyn, ragga uunbaa qaba kara. Nabiguna wuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, wallow amrahum imra'a. Qolyaha marka shaki ka muujiya ama shubhaad keeno waxay yidhaahdeen: maxaa saas loo leeyahay? Adduunyada gabdhaha hogaamiya, Angela Merkel iyo waxa weeye Jarmal iyo markaa fiiriso, wax ka barwaaqo badan lama arko. Marka in la yidhaahdo ma liibaanaan, xadiiskaasay marka waxaa moodaa xoogaa ay durahayaan. War horta sideedaba falaax maxaa la yidhaha? Nabigu wuxuu tilmaamay qofkii dumar hogaamiya inaysan liibaanayn. Yaa liibaan? Horta liibaan xaggee ku jirtaa? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Falaaxa aayaddaas sii akhri. Qad aflaxa man zakaaha, naftiisa qofkii dahira uunbaa liibaanay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, kaasaa liibaanay. Marka shacab ay naagu meel ku ceshatay ee aakhiriya adduun u diiday oo gaalaha caro Ilaahay ku socoto, horumarka ay gaareen iyo waxaa la yidhaahdo falaax ay haystaan ma noo sheegi kartaa? Yaa wax liibaana ma jiraan. Xadiiska nebiguna waa sax. Nabigeena Moxamed alladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa uunbaa ku lafdooda ku dhawaaqay: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Saasuu wey, halkaasuu ku taagay. Hawl kaloo ay munaasab uga aha badan, islaamkuna waxa weeye ma xaqirin, waa sharfay sida uu u maamuusay raggu. Wuxuu ka dhigay dad ayaga u shaqeeya oo u taagan, ayagana dad loo shaqeeyuu ka dhigay wey. Xaqooda marka waxa weye Allah tuso. Alimra'atu almithaaliya, gabadha tusaale loo soo qaadan karo maxay tahay? Waa midda rabbigeeda addeecda, ninkeeda ka dambaysa, wa rabbat awlaadaha, ilmaheedana tarbiyaysata. Nabigana sala allahu calayhi wasalam, xadiis oo Abu Yacla Almawsili ayaa wariyey, Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi: laa ba'sa biisnaadihi, sanadkiisa baas kuma sugno xadiiskaa. Wuxuu yidhi: ana awalu man yaftaxu baaba aljanna, qofka ugu horreeya albaabka jannada furahaya aniga weeyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa araa imra'atan tubaadirunii, markaasaan waxaa arkayaa uu yidhi naag oo aniga iga hormaraysaba, socota oo ordaysa. Fa aquulu, waxaan ku leeyahay: man anti? Aduu tumaad ahayd? Markaasay waxay leedahay: ana imra'atun qacadat calaa aytaamin lahaa, naag oo ilmo agoona ay lahayd dul fadhiisatay ee tarbiyadooda wax u diiday inay nin kala guursato, adduunyo kale iyo reero kale inay tabaacdo waxa weeye isaga daysay, taas ayaan ahayd. Marka fiiri, gabadhii ilmaheeda tarbiyaysay, alimra'atu almithaaliya taas waaye oo laysat Angela Merkel. Imra'a mithaaliya Angela Merkel ma ahan, waa midda waxa weeye rabbigeed adeecda, wa adaacat zawjaha wa rabbat awlaadaha, sida nabigeenna uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo gabadha waxa weeye jannada inay gasho. Marka xadiiska waxaa ku jiray turiidu an tadkhula maci albaaba, waxay rabtaa macigayga inay hal mar albaabka ayoo ila sam inay gashay rabtaa. Markaasaan weydiiyo: maxaa tahay? Waa niman gabar waxa weeye ilmo agoona ay dhashay dul fadhiisatay, tarbiyaysatay, adduunyo kale iyo nin kale oo dhan u diiday. Imraa mithaaliyana taas wey. Gabdhaha sharaftooduna halkaasay ku jirtaa. Waxaa la rabaa in mar walba lagu dadaalo, xuquuqdoodana raggu ay meel iska saaraan, ayaguna xuquuqdooda ay gartaan. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedaba farsamada iyo tacliimaad, bini aadamku inuu tacliimaad qaato lagama maarmaa waayo. Tacliimaadka ayaa laga qaadanaya. Tacliimaadka waxaa laga qaadanaya, annaga muslimiinaan nahay, waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay khaaliqu dunya waalaakhira ee asaga xugteenna dhan la socda. Walaa yunabi'uka milu khabiirin, Allahaasaan ka qaadanayna. Ayaga in laga qaataa la rabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dhaqanka reer galbeedka iyo saanay u ordaan iyo naaguhu meelahay is istaagaan iyo waxaasu wax macnaho ay leeyihiin lama arko. Gabadhu inay shaqayso, bulshada ay qayb ka tahay, dowr waliba ay ku leedahay, diinta islaamkuna waa ogoshahay, ma diidana. Laakiin dhaqanka noocaasa ee dhaqankii islaamigaha looga tagayo, lagu burburinayo, wax bannaan ma aha. Waxaa rabaa inaan soo gebagabeeyo, xilligii salaada iyo waqtigiia la jooga, inaan sii dheereeyo ma rabo.
Wixii dhacdhac iyo kufkuf iyo munaasab ahayna waa ka cudur daaranaya, wixii sawaabana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaya. Wamaa kaana min altawfiiqi famin Allahi waxda, wma kaana min alkhada'i walnisyaani wasahwi famin nafsi washaydaani, wallahu warasuuluhu barii'un minhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.